Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaana iyo mar kale. Halka aan joogno waa laba meel xilliga hadda taagan, maasha Allah. Qolalka hoose waxaan joognaa VIP. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarka diyaar waay, soo qaata. Dhanka jannaladana waxaan joognaa janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, welcome. Meesha xaalkeeda waa taqaaniina umaleynaya, inkastoo qofkii cusub in loo sheego ay muhiim tahay. Meeshu waa meel dhiirigelin, dhiirigelin iyo dhuudhuujin wanaagsan oo wacan. Maanta Sabti waaye, Sabti sarbi qooqan mehed waxay Soomaali dhihi jirtay. Ya, maanta Sabti waaye, soo dhawaada. I don't know why sabtida u qooqan tahay. Means waxa waaye sheekada waa too much waaye, la gara waaye, soma. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa fiicanaa fadhiyay luuqa dhagaysanayay hadaladiina, intii aan wax ka fahmay, intii aan u jawaabay, intii aan haleelay, maasha Allah. Intii aan haleeli waaye, I'm sorry. Xilliga hadda taagan waa fadhiyaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolalka hoose waa anigeedii dhex garabka la iska taabanayaa. Laba kaaraa diyaara, dheefta soo doonta, dhuudhuujin wanaagsan. Maxay kala yihiin labada kaar? Kaar waa kaarkii garabka kow la iska taabanaa idiin sheega wiigan, waa dhanka dhuudhuujinta, qolka hurdada iyo waxqabadka. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey, hadba halkii ay ka yaraato dhuudhuujinta, afaaraha ila garo, afaaraha ila garo. Hadalka diirka lagama qaadi kare. Dad badanaa xaggaas xoogaa yar galab galab ka tabanayo. Fadlan haddaa xaas tahay bas soo qaado kaarkaas. Xaas only waay, xaas only. Haddii xaggaaga tahay, haddii xaggiisa tahayba soo qaado. Xaas haddaadan ahayn kaarkaas ma u baahnid. Ahaa, waxaa ku qoran oo ujeedaa maahano af Soomaaliya hadday akhrisid ka leexa maandhahay haddaa madax bannaan tahay. Siyaabo kala duduwana qolka hurdada dheef usoo gashaa. Dheefaha qaar waa nilii ogol yahay, okay inus waaye, sheekada guud waaye, hurdada iyo relaxationka iyo waxyaabahaas waaye. Taas toosay usoo gelay, kaar uma baahno, fataq ay kuusoo leedahay, laakiin tan garab iska taabasho waaye. Haye, soo dhawaada, welcome. Qolol badan ayaa dheefo usoo socotaa. Kaarkii wadahadalka waa soo socdaa, aniga kor allaan ka imid. Soo dhawaada, welcome. Haye, kaarka labaad qolka cararayaasha usii socda. Xaaji Maco, reasonka iyo symptomka male infertility kaarkiisa soo qaado. Wixii uroona lagu siinaa videoyo private xagga yaallo, cararayaashiyo tacbaana iyo ayagiyo qabtaa ceshaay ah. Xaajigaaga Allaha la garab galo dhuudhuujinta uu wato ama adiga aada wado. Sometimes annagaa u wadno maahno, annagaa dhaqtareyneyno, annagaa afaarihiisa ka naxno, annagaa yaa xaajiga annagaa u xil saaran. Haye, kaara badana inoo soo socdaan insha Allah. Mid walba waxqabadkiisa wax kheyr la Allah ka dhigo, Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Kaararka soo cesho waa hadduu ku quseeya, haddii kale sug, kaara badanaa soo socdaane. Salaan sare, salaan sare VIP walaalaha fadhiya dhammaantiin, Sabti wanaagsan. Haye, waa idin salaamaya insha Allah. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhanka kale iyo haddaa kaarka soo ceshato. Haye, salaamu calaykum. Haye, channelka haddaa fadhisiin, salaan sare. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhegeysi, meel ducana Allaha ka yeelo. Dadka isku roon roon oo dhan Allaha idinla garab galo howlaha aada wadaan. Oo guuriyada aan maanta dhegeystay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Si guud iyo si gaar dadka iigu xiran waxyaaba badanaa ka faa'iideen sooma brograamada. Intaa faa'iideen Ilaahay baa idiin sahlay, dadaalkiina ku hesheen, ducadiina iyo isdaryeelkiina. Qaylaha la socota igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha dhaaya iscasuunka waan ka helay, waana ku faa'iiday, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Haye, Xaaji Macow xaggiisa yaan la iloobin, gaar ahaan qaas ahaan walaalaha kusoo sari waayey uur qaadis, sababta oo ah Ilaahay baa bixiyo, laakiin uurka hooyada keligeed ma qaado. Ciladihii lagala kulmay dilanka, uur qaadis la-aanta, Qaarkood waxay noqdeen xagga xaajiga oo ka liicday bahasha. Marka la toosiyey, Ilaahayna la baryay, nafaqadana la wada qaatay, ila garay noqoto sheekadii. Maasha Allah, way israacday, ha israacdo. Haye, soo dhawaada. Fadlan ogsoonaadani, Soomaali ma jeclo wadwad. So seeliyeelahe mid dhife ayaa kugu horbooda oo wadwadka jecel. Marka inta badan in Soomaali wadwad ma jeclo. Okay, hal xabuu kaniini hadduu kaa laqaa nasiib laleeyahay. Dietka Soomaaliyeedna waa diet iska qaldan, rag iyo dumarba ka qaldan. Marka Allaha nala saxo insha Allah, sida adduunka wax looga cuno oo looga cabo sida ugu fiican aan idinla jeclaan lahay adinkana. Allow saqir amuuraha. Okay, soo dhawaada, welcome. Jawaabo badanaa dhaqaatiirta bixisay ma waagi hore mase hadda walaalihii isbaabaaraya. Haddii niligu dhago, maxaa idin dhahay? Howla inoo taalo, ha baqanina. Yes, waa arkay dad badan oo iska qanacsan, maasha Allah, laakiin ka naxay. Laba jeero waa la naxaa diagnose haddii lagugu sameeyo ama xaajigaaga lagu sameeyo. Ilaahay baa lehe oo la yiraahdo waxbaa saas u liico ama saas u liito, hawalwelin. Halkaas mar walba waxaa kuusoo sawirmayso in loo baahan yahay waxqabad. Okay, baanis maa la dhahaa ama xaraaris aa loo baahan yahay. Soo hadda isku soo jeesa adi. Anyway, waqti sii naftaada, waxaa heli kartid oo xooggaaga xalaasha aa ku shaqaysatayna naftaada ku baani insha Allah. Ilaahayna bari, caafimaadka Ilaahay baa haayo. Dhakhtarkii kuu sheega warka kuuma haayo caafimaad. So adaan isku hayna, haddaa isku haysid waa miimiisa leh, sax? Okay, waxyaabaha qaarkood waa dayro culus. Dhakhtaradana waxay dayradaas culus u sheegayaan wax kale maaha, waxay ogyihiin daryeelka kuu soo socdo ama kugu habboon tacabaa galaa, qarashaa galaa, tacabaa galaa, waqtiyaa galaa. Annagana ibni aadanka maanta or orda adduunka waqti iskuma ogolin. So wax qarashna ku baxaayo, waqtina ku baxaayo, wadwadna ku baxaayo, barasho iyo jacaylna loo rabo. Soo see yeele? Waa aragteen sida Soomaali ay millions u tahay, dad yar oo kumanaana dunida daafaheeda oo dhan ayaa gym register ka ah ama rugta jimicsiga. In yar aana daacad u sii ah. Maxaa u malaynaysaa inta million Soomaali dayacan, u baahan daryeel, haddana aan raadinaynin? Waxay noqotaba maslaxaddu sabab allaale sababta ay u aadi waayeen lama yaqaan. Waa lagu dambaaba hadaad la dhaho Soomaali saasay u aadi weysay rugta jimicsiga amaba wax uga bedeli weysay nolosheeda oy dhimashada Ilaahay baa haayo, laakiin silac iyo xanuun iyo dhimasho u doorbideen intay wax ka qaban lahayn noloshooda. Waa lagu itixaamaan dhihi karnaa, haddii kale waa lagu dambaabaa, waa lagu laqwinaa. Laqwi waa jiraa, sax? Marka anywho, anyhow, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaysaa. Mar walba dadka waxaa ku dhex jiro dad tala raadisa, nafaqa raadisa, caafimaad raadisa, dhuujin xataa wado iyo siyaado, iyagoon xataa xanuunsanayn si wacan u quuto, si wacan wax u fahmo, ogol wixii nafaqa lagu sheegay dunida daafaheeda ummadaha kaleba cunaan cabaan. Of course waxaa lagu diiday waa un waxaa Ilaahay xaaraantinimiyey, qansiir iyo qamri iyo waxaan loo joogin iyo balwado kale iyo drugs. Laakiin wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo o dhan waa qaadan kartaa. I don't know why aanu ag marayna markaan suuqa tagno. Ma rabno inaan xumaano, ma rabno inaan xanuunsano, ma rabno inaan gaasirno, inaan ciyow gabowno, haddana daryeelkii waa ka gaabinay. So saas awgeeda idin dhahaa, haddii qofka dumara lagu dhago, qaab loogu dhagayba, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, ha nixin, daryeel bilow insha Allah. Haddii ninka raggaa lasoo bursadayna dhib ma leh, raggii dumarba waa nafaa la wada leeyahay, ayaguba waa xanuunsadaan. So ha nixin, ha welwelin, hadda lee daryeel bilow insha Allah. Waxaadan aqoonin u sabar intaad ka aqoonayso. U fiirsan naftaada waa wax aada u fiican. Nafteena inaan u fiirsanana Allaha noo kaso. Isbedel haddee hesho insha Allah nafteena isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo insha Allah. Tartiibtaada enjoy and keep going. Waaba saasba, simple waaye. Haye, amuurtana kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan dadkeena. Wax wanaagsan way jecel yihiin, laakiin wadadii aan la wadahayn, waayo dhaqan ma noo aha beerto waxyaabaha qaar ama cuno. Hadday dhaqan noo noqon lahayd maba laga wada hadleen maanta, sax? Waxaa cuni lahayn qudaar walbe, kalluun walbe, wax walba oo dhulka Ilaahay laga helo.
Dhirtina waaba tanaa noo soo dhawaatay oo annaga dhaqan u leh beerashadeeda. Hadda marka laga hadlaayo waxyaabaha qaarkood, sida hadda maple oo kale, maple tree ma haysano, we don't have it. So seen ku lisanaa? Maba haysane. So waxyaabaha qaarkood ma haysano, wadamo kalaa laga sheegaa dunida daafaheeda ilaa Canada iyo meelo lamida, laakiin annaga ma haysano. Say u jecel yihiin ay u respect gareeyaan, calankoodu ka mid yahay caleenta ku taalo Canada, the flag. Caleentaas waxaa la yidhaha maple tree. Maple tree waatana geedka laga lisay, maple tree. There you go. Maple syrup baa la dhahaa. Maple syrup waxaa laga lisay, syrupkaas malab maaha, laakiin sidii malabkii oo kale waaye. Waxaa laga lisay the tree of maple. Canadana sidai u respect gareeyaan, calankooda ku dhex jiraa. So adi haddaadan maple tree aqoonin ama aadan haysan, intee ka keenay maple? Waa meelne caafimaadna jirka u leeyahay. Waa wax u fiican jirka, tabar siiyo, dhadhan ahaana sokorta cad kuu dhaamo 1000 jeer. So you need to know nafaqada waa inaa ogaataa. Wadan walba waxbaa Ilaahay ugu deeqay, digir hadee tahay, fruit hadee tahay, qudaar hadee tahay. Waxaas ayaa waxaa laga yaabaa wadanka inuu aad u sii qiimeeyo, ilaa xataa ay calanka ku dhex qortaan, sida Canada oo kale hadda. Marka waa inaa ogaanaa wadamada qaarkood waxay caan ku yihiin waxyaabo very expensive ah, like dad aan shaqaysan kuma dhacaan inay gataan, jirkana u leh caafimaad ilaa iyo neerfaha ah, ilaa iyo lafaha ah, ilaa iyo bone marrowga ama dhuuxa dhexdiisa ah. So think about it. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Soomaali bilaasha ma dhihin. Maanta haddaa nafaqa qaadatid, waxaa laga yaabaa hormoon inta laga dayriyey, laga rajo beelay, albaabada beri hore garaacday, inuu proper active kuu noqdo oo kuu shaqeeya maahane. Ilaahay hadduu ku siinayane, ilmahaaga ee uurka isku banneeyaan. Laakiin adigana maxaa ku keentay? Duco iyo isdaryeel iyo xilasho. Nafaqadii waa u xilatay, waana baratay. Waxa aa barataana waa ku kalsoon tahay, ilaa waa taqaanaa waxtarkiisa there front of you. Jirkaagana markaa cuntid waa fahmi kartaa. So I love you so much. Lama quusto, qofnoo lagama quustay tiri Soomaali. Ha quusanina. Dadka diagnoska lagu soo sameynayo oo la dhahayo it's too late, waxba laguma qaban karo, I mean, you can try another doctor, laakiin it's too late. Waxaa lagu leeyahay too late waaye. Markasta dabargoyn waxaa lagu hayaa dadka madowga ah. Too late waxay kuu tahay marka adigaba aqliga ka shaqaysay, biological timekaaga uu up noqdo. Up markuu noqdo 60-ka, 65-ta, 70-ka ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Quuso, of course, Ilaahay bari, sidaada kale u cun, u cab, cibaadayso. Intaasaa awalba adduunka naloo keenay. Den kabiib waa wax dhici kara, xag Rabbi lagama quusta still, laakiin xoogaa naftaa diidaysa, ma fahanti? Adigii baaba daalan bay, 70 jiraa tahay hadda ka bacdi waxba kama daba ordi kartid. Qanac Allah ku siiya iyo qanaaco. Laakiin intaa yar tahay, dadaal, sabar, raadi, baro, Ilaaha kuu kaalmeeye, isku kubukubee. I love you so much. Insha Allah soo fiiriyo qolka Xaaji Maco cararayaashiisa. Dheefaa idiin taalo u fiican cararayaasha liito ama baaba-ay ama hurdo. Insha Allah xaggaa taga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhanka kale, qolka hurdada insha Allah ma yaala adeega qolka hurdada oo toosa. Haddaad inta saaxiibigala tihiin, kaarka kasoo qaada VIP, saa nafaqada gaar kuugu soo diro. Inta iyo channelka waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa igu cusub tahay ood rabto inaa ardadaa ka mid noqoto, nambaradan hortaala yaallo la soo xiriir degdeg. Haddaa ballan ugu baahan tahay, Amazonna aa ka adeegatid, insha Allah nambarka 991 u dambeeya soo gal. Salaan sare dhammaantiin, waa inoo daryeelka kale hadduu Ilaah yidhaahdo iyo dhiirigelinta. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.